Relations marka laga hadlayo, waxay soo qaadanayaan buug iyo qalin ragga qaar ee Soomaalida, laakiin cayntaa inoo ah iyo heritage ayaa inoo ah kaalinta koowaad iyo halkaynu aqoonta kala soo baxno. Aad bay u liidataa run ahaantii, dadka la dilay aad bay u liidataa. Etoobiya qaybtooda ka ugu yar ayaa laba safaaradood kasoo shaqeeyey, ka ugu yar ayaa laba safaaradood kasoo shaqeeyey. Diblomaasi, full diplomat weeyaan. Ragga negotiationka caynta la fadhiya maanta, miiska la fadhiya, laba safaaradood iyo generaale weeyaan. Waa dad meel u socda, meelna ka socda. Laakiin ummad haddaad doonaysa inaad aragto, nepotism ayay darajo iskugu tartaa. Soo maad arki jirin askartii kusoo tolan jirtay biraha suuqa, kasoo tolan jirtay ee garbahooga suuri jirtay? Waa kuwii kale maanta, kuwa maanta joogaa. Iskuul muu gelin ragga qaar markii diblomaasiyadda ay ku jireen, ragga maanta shirka inoo fadhiya. Haddana waad arkaysaa waxay soo hooyeen, waxba may soo hooyeen. Waxay ku kalsoon yihiin inay la fadhiisteen iyagoo waddankooga muran ku jira ay la fadhiisteen. Turkiyana waa diinal fuluus, lacag bay iyagu yaqaanaan. Ilaahoogu waa lacag, diintooduna waa lacag, wax kale ma yaqaanaan. Walaa wadan muslim oo inay garab joogayay walaa maaha. Iyagu diintoodu waa lacag. Lacag bay ka bilaabantaa, lacag bay ku dhammaataa, way dhamaatay. Marka aad baan uga xumahay inaad si kale u aragtay, laakiin waa xaqiiqda taala baynu istusayna maanta. Waana fiican tahay sometimes in xaqiiqda la istuso. Haddaan xaqiiqda la istusina, waxa weeyaan de wixii haddaan run laisku sheegayn, been baa laisku sheegaya. Anigu waxaan arkayaa nimanka tiimka joogaa in aanay Abiya u muuqan ee uu u muuqdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u muuqdo baan anigu arkaya, oo oy marka seexanayaanna ay ku seexanayaan ninka walaalkooda madaxweynaha soo noqday, markay soo toosayaanna waxay kusoo toosayaan ninka madaxweynaha ee walaalkood noqday ayay kusoo toosayaan. Waana aragti gaaban run ahaantii. Hadday xitaa iyaga ka timid xalay toole may hayn. Waa adiga arkaya Faysal Roble wuxuu u akhriyayo iyo hadallada isweydaarsanayaan. Maxaa laga urinayaa dadkaas? Waxaa laga urinayaa inay yihiin nabadiyo nolol ama yihiin. Maantoo kale may ahayn maalintii nabadiyo nolol. Maantoo kale may ahayn maalintii dan qaran may ahayn. Maantoo kale may ahayn maalintii. Maantoo kale waxay ahayd maalintii loo yeeri lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la odhan lahaa Villa Soomaaliya inta lagu casuumo ay hor fadhiisan lahaayeen, iska wareysan lahaayeen heshiisyadii ay kala gaadheen. Halkuu Qaahiro uga duulay inuu Qatar uga duula heeduu soo waraysto, yidhahdaa maxuu ahaa heshiiskaas Etoobiyaan ku aragnay maanta, Etoobiyaan ku aragnay warqad noocaasa. Adiga ahaa markaa madaxweyne, naga qanci mudane madaxweyne. Waxaa tahay former president baa tahay, madaxweynihii horaa tahay, wuu ka title sarreeya weliba. Adiga ahaa madaxweynihii hore, bal naga qanci mudane madaxweyne. Waddanka waxaa tahay dadka ku jira liiska diblomaasiyiinta ku jira, madaxweynihii waddanka soo maray ba ma ahayn, laakiin warqad yar lagu caayo la yidhaahdo hebelow halkan soo maray. Waxa ay muujinaysaa qaabka inuu kala qaybsanahay bay muujinaysaa. Aniga markaa maaha dan aan ka leeyahay Xasan Sheekh, ama dan aan ka leeyahay Farmaajo, ama dan aan ka leeyahay Nabadiyo Nolol, ama dan aan ka leeyahay Amiir Jadiid iyo nimanka meesha jooga. Dantaydu waxay tahay sidee lagu badbaadin karaa ciidan iyo dhulkan, sidee lagu badbaadin karaa? Marka Xaliimo, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay.
Muhiima ah leakageka aynu ka hadlaynay, waynunu arkaynay in dhibaato ciddii sii daysay uu dalka gudihiisana khalkhalin karo, haddii Etoobiya sii daysana wax badan laga fahmi karo. That is absolutely aniga aragtidii muuqatay. Marka hadda waxaan idin akhrinayaa qoraal kale oo uu isna sii daayay Engineer Faisal. Engineer Faisal waa tiimka negotiationka ku jiray, waana isaga iyo waxa is haysta, isaga iyo waxa is haysta Cabdi Xirsi iyo Sheekh Xirsi. Sheekh Xirsi baa is haysta. Wuxuu leeyahay Faisal oo negotiation teamka ah, iyadoo laga cadhaysan yahay warqadda Etoobiya ee Farmaajo laga cadhaysan yahay, wuxuu leeyahay Faisal isagoo u jawaabaya Sheekh Xirsi oo ninka halka hoose u ballaadhnaa, oo af Soomaaliya way ku qoran tahay page-kiisiina taallaa hadduu soo dhigay, oo ninka halka hoose u ballaadhnaa ee carruurta faraxumeeyey haddana yidhi masjid baa galayaa, miyaa maanta ila tirsanaya? Because Sheekh Cabdi Xirsi is not yet arrested on child sexual charges. In lagu xidhay hayd weli taana looguma xidhin. Wuxuu leeyahay isaga iyo afhayeenka Farmaajo labaduba waa noocaas. So sad arrinkan. Marka yacni wuxuu khalkhal weyn ka dhex abuuray tiimkii dowladda Soomaaliya oo uu dee ma garatay marka la idhaahdo qof negotiationka ku jiray oo ilaa iyo Engineer Faisal ay arrinkaa uu ka hadlayo, tiimkii kale ilaa afhayeenkii Farmaajona ay saa u hadlayaan. Marka iyaguna waxay u eg tahay in arrin culus uu leakagekaasi uu ka dhaliyey dowladda Soomaaliya dhexdeedii.
Sidoo kale Wasiir Shirwac oo ka jawaabay, Wasiir Shirwac oo wasiir hore oo gobolka Awdal kasoo jeeda, dowladda Somaliland ka tirsan, qayb ahaan aaminsan in MOU uu, ma garatay Cabdishakuuro, waa ka baxayaaye, aaminsan in lagu socdo, laakiin isla markaa ka welwelsan gobolka Awdal dhibaatooyin inay ka dhici karaan. Isna wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland in ay, ma garatay, si taxadir leh ula falgasho, iyadoona ka tanaasulayn MOU-ga, laakiin waxaa dhici kara in lagu xisaabtamo oo ay arrinka dejiso. Waxa weeyaan hadalkiisii isna intaas. Marka kolley wixii madaxda ka soo baxa waa wax relevant ah, haddii ay gudaha siyaasadda gudaha noqoto iyo haddii ay siyaasadda dibaddaba noqoto. Marka haddii cid intaa wax ku daraysana waa soo dhaweynaynaa. Principles of non interference na, Cabdishakuuro, waxaynu u baahannahay sababta miiska loo soo dhigay, waxa ay ka dhalan karto haddii Ethiopia diido, waxyaabahaas oo dhan inaynu weydiino dadka, ma garata, aqoontooda ay noo iman doono insha Allah hadday kusoo biiraan spaceka. Waa ka baxa.
Cabdifataax, aad baad u mahadsantay. Hadalladana waan akhriyay hadda Sheekh Cabdi Xirsi qoraalkii uu soo dhigay ee weliba videoga watay, wanadii daari doona hadda la mar dhow. Sidoo kale hadalka ay isweydaarsadeen uu kaga soo uu ku celiyey Faysal, Sheekh Cabdi Xirsi uu ku celiyeyna waxa weeye hadal diblomaasiyaddana ka baxsan, qof aqoon lehna aad odhan karto malaha hadalkan muu soo qorin. Waxaan 2 daqiiqo idii daari, ii yar raalli noqda, idii daari doonaa hadalkii uu yiri 7dii, waxay ahayd January bay ahayd, isagoo waraysi lala yeesho uu ka warramayo weliba arrintan ku saabsan heshiiskan uu hadda la sheegayo ama communiquegan la sheegayo hadda Farmaajo iyo Abiy Axmed. Bal weriye Cabdijaliil baa in yar inoo dul istaagi doonaa 2 minute iyo badh, kadibna waxaan ku wareejin doonaa Shamsa.
Dadka arrintan sida weyn u faafiyey waxaa ka mid ah Faysal Roble oo ka tirsan guddiga difaaca ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay amaba uu eedeyn jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa xilligaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ay mudan yihiin in ay dalka dadka hor yimaadaan oo ay ka hadlaan arrintaasi. Faysal waxa uu sidoo kale warkiisa hoos u dhigay markii uu soo dhex qadiyadda taagan uu kusoo dhex qaaday qadiyadda Qalbi Dhagax oo aan halkaanba iminka ka furnayn. Balse haddii aan wax yar dib idin celiyey, 7 bilood kahor Faysal Cabdi Roble oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka waxa uu sheegay, uu carabkiisa ku sheegay in aanu jirin wax heshiis ah oo rasmi ah oo ay wada gaareen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Faysal waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kutirikuteen iyo propaganda ay dadka goobaha shaha lagu cadba ku faafiyeen. Balse waa nasiib darra iyo wax lala yaabay in 7 bilood kadib Faysal maanta uu sheegayay in Ethiopiaanku ay soo xiganayaan war murteedkii ka soo baxay kulankii Farmaajo iyo Abiy Axmed. Bal haddii aan idin dib idin celiyo, aan daawana Faysal sida 7 bilood ka hore uu qadiyadan u arkay iyo sida hadda uu warkan u dhigaya.
Ogaansho iyo usaxiixid waa kala labo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu la soo hadal qaaday Prime Minister Abiy in takado ay ka wada shaqeeyaan wana dhisdhistaan afar takadood oo laakiin magacooda aan sheegin, laakiin tirada lacag waa jirtay. Laakiin wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo official u saxiixay ma jiro. Xafiiskiisa faylashii uu ku wareejiyey madaxweyne Xasan lama hayo, baarlamaanka Soomaaliya ma arag, fulintuna may arag. Marka wadahadal sheeko shaah lagu sheekaysanay bay taas noqotay. Arrintaa uu la soo hadal qaaday Abiy Axmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afar takadood, madaxweynuhu wuxuu ugu jawaabay: wax fayloo la ii soo gudbiyey ama baarlamaankaan ka helay ma jiro.
Waxagaag waxa uu ahaa, daawadayaal, Faysal Cabdi Roob.
Okay. Sababta u daarayo videogan iyo waxyaabahan waxaan arkayaa in xalay toole markii laysku madaxa laisgeliyey, shirka madaxa laisku geliyey, in la rabay in narrativeka la bedelo. Run ahaantii dadku marka ay seexdeen, qolyaha reer Yurub iyo wadankii markay seexdeen, subaxii saaka waxay usoo tooseen Twitterkii iyo social mediahii oo laga buuxiyey heshiiskaba waxa hore u gaadhay oo arrintaba kharibay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waraysiyadan iyo waraysiyo kale oo badan iyo weliba maalintii uu wareejinayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbadiisii way ku jirtay oo ah in aan waddanka hal taako oo maanta kaa maqani aanay jirin, cid kugu haysataana aanay jirin, intii Kenya ay nagaga maqnayd baddana Ee lasoo xaliyey ee tiimkii badda soo xaliyeyna uu halkii uu taagnaa markaa uga mahadnaqay. Marka iyay faa'iido ugu jirtaa? Ma maalintii dadka la kala qaybin lahaaba? Ma maalintii dadka laisku soo dhaweyn lahaaba? Yay faa'iido ugu jirtaa in ummadda maanta waqtigan la taagan yahay in la kala qaybiyo? Qofka faa'iidada ugu jirtaa waayo in laba group loo kala jabo oo waaweyn ood arkaysaan oo hadda maanta laisku haysto social media, yay danta ugu jirtaa? Marka su-aalahaas oo dhan waa la isweydiinaya run ahaantii. Dowladdu miyaan ahayn dowladdii maanta dadka midayn lahayd, dowladdii dadka isku soo jiidi lahayd maan ahayn? Mise waxay ka helaysaa qaybsanaantii dadkay ka helaysaa marka ay qaybisay in yar oo ay xukunto bay doonaysaa inay hesho? Su-aalahaas oo dhan waa in la isweydiiyaa, in laga jawaabo weeyaan run ahaantii. Waxaan u dhiibi doonaa Shamso, soo dhowo walaal, kadibna Ayuub, asxaabta kale ayna dhegeysanaysan insha Allah u dhiib. Xaliima, soo dhowo adiguna walaal. Shamso.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Shakuur, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ee meesha joogta. Shakuur, waxoogaa yar waa iska sii afeefanayaa hadallo dhegahaaga isan jecleen haddaan ku hadlo. Ha idejinina, ii dulqaado. Runtii aniga maanta markaan golahan soo galay aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaan isiri, ma waxaa joogtaa golaha loogu mashxaradayo horumarka Itoobiya ay gaartay? Waan yaabay runtii in maaragta aan soo galo maanta oo meel fiican aan ka joogno waxqabadka, annagoo dhegeysanay war-saxaafadeedkii saddexda wasiir, hadalkii uu ku hadlay Wasiir Axmed Fiqi, oo aniga runtii aan aad u bogaadiyay, dhagahaygana ay u dhaceen, oo uu ku adkaystay in midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed aysan lahayn gorgortan. Mara badanna uu ku celceliyay, af Soomaali ku qoray, af Ingiriis ku qoray, Twitterka ka yiri. Markii saddexda wasiir wada hadleenna, yacni hadal nin dhimir leh oo isku kalsoon oo karti leh oo ragnimadeeda leh ayuu meesha lasoo istaagay. Aad baan ugu farxay in maanta aan soo galo meel dad Soomaali ay joogaan oo maaragta naloo sharaxo jirkooda suu ekaa iyo meel baa laga fiiriyey iyo dad isku kalsoon ma ahin. Horta taas niyadjaba igu riday runtii, aad baan uga xumaaday. Qofka maaragtay shaqsi kastana wixii dhegihiisa ay jecel yihiin iyo waxa qalbigiisa ku jira ayaa marmarka qaarkood israaco. Aniga waxaan aaminsanahay arrinta MOU ilaa bilowga ilaa maanta oo dhammaad ay tahay dowladda inay mowqif aad iyo aad u fiican ka qaadatay dhinaca diblomaasiyadda, diblomaasiyadda wanaagsan ay ka ciyaartay, way runtii uga guuleysatay Etoobiya. Shirarkan hadda la isugu yeeray oo Turkiga ina dhexdhexaadinayeen waxaa dalbatay Etoobiya. Soomaaliya waxay tusinaysaa oo keliya inaysan cabsi ku jirin oo haddii shir looga yeero ay imaan karto. Wax ilaa hadda anaga naga dhumay ma jirto, one inch nagama maqna, dadkana matalayana waa dad kartideedii leh. Tan kale waxaan aad iyo aad u dhibsaday, halkan keliyahan kumaanan maqal, meelo badan baan ku maqlaa in la yiraahdo saddex nin oo isku heybad ah. Maxaa heybadooda idin tusay? Waa dad Soomaaliyeed, muwaadiniin ah, cilmi leh. Yacni inay wixii qaldameen xataa ummadda dhexdeeda ayaa 4.5 ku fikiraysa. Aniga saddex nin oo imatashay, I don't care qabiilkeer waan kasoo jeedaan, hadday Soomaali yihiin intaasaa igu filan. Inay iisoo celin karaan waxa iga maqan oo miiska ay fadhiistaan dad Soomaaliyeed igu jiraan baa igu filan. In waxa la kala shasharaxo oo la yiraahdo saddex nin oo isku qabiil oo heybad hebel kasoo jeeda, sidee taas ku dhici kartaa? Maxaa hebel baa ka maqnaa iyo looma dhammayn iyo waa mentalityga meesha aan maanta taagana runtiina soo gaarsiiyey. Soomaalidana ma hagaagayso, madaxda keliya ma aha waxa xun oo jiran, annagoo dhan ayaa wada jiran runtii. Haddaan saas u fikirayno dad Soomaaliyeed soomaalinimadooda intaan hilmaamno, qabiilkooda keliya uu noo muuqanayo. Aniga waxaan aaminsanahay, hadalkaygana kusoo gabagabeynaya, inaan ku dheeraado ma doonayo. Soomaaliya arrimaha dibadda aad bay ugu guuleysatay. Hadday Kenya oo waagii taagneed xoog baan idinku muquuninaya aggressor ahayd ay maanta dhehayso madaxweynihii hore ayaa afar dekadood aan kala shaqeynayna horumar iyo dhaqaale ah oo UNCLOS iyo waxyaalaha ka yaala maaragtay international laws ee ixtiraamayso, waxaa moodaa inay ayada ay khasaartay. In marka halkan madashan halkana loo soo saaro wasiirkooda arrimaha dibadda iyo wax buunbuuninayo nooma noo runtii no umana qalano manana qabato. Waa ina anaga naftirkeena isdaba qabanaa oo markay wax wanaagsan yihiinna aan leenahay kartideeda aan ku ammaani karno, markay wax qaldan yihiinna aan sheegi karno. Laakiin mucaaradnimadu yaysan na indhatirin, ayna tusinin qadiyadaha ka weyn ee qaranka inaan hilmaamno. Haddii dadkii annagana matalayay kolley meelahan way ku jiraan, waynana dhegeysanayaan. Dadki annagana matalaya haddaan har iyo habeen aan caynayno oon maryaha iyo shaatiyada iyo lugaha aan ku dhegannahay, sidee niyadda ugu dhismaysaa? Laleeyahay saddex nin oo isku heybad ahana matala waxay yihiin ma jirto. Yuusuf Garaad waa nin cilmi leh, caynta waa la mid, wasiirka waa sidoo kale, laakiin saddex qofood miiska ma fadhiisanayso.
Waxaa meesha jooga oo meesha imaanaya waa wasaaradan oo diblomaasiyintooda wadata oo garyaqeenadooda wadata. Yani hal qof keliya meesha ma fadhiisanayo. Waxaana yani behind the scenes dadka ka shaqeynayo dhan ayaa la inkirayaa haddii markaas hal qofood tunnel vision intuu nagu dhaco, hal qof aan maaragtay aan ku khafiifno. Intaas baan dhahaya, waana ka xumaa runtii. Waxaan doonaya caawa aan halkan usoo galay inaan mashraxadno oo aan u bogaadino dadkana matalaya iyo waxyaalaha fiican iyo meesha aan gaarnay. Etoobiya ma guuleysanayso haddii dowladdan ay ka dhamaatana, dowladda ka dambeysa ay imaata ayaa ma aragtay tooshka halkaas kasii wadaysa. Dagaalkana joojin mayno, laakiin annaga dhexdeena waa inaan dib isugu noqonaa oo mucaaradnimada iyo qaranka aan kala saari karnaa. Waa mahadsantaa, walaalkey.
Ah,
Cabdishakuurow, adigoo iga raali, salaad baan gelaya, inamadaa ma ka yaro horeeya mise bacda saacad baan soo noqdaa haddii aad ku sii jirto?
Soo tuko Xalimo walaa, soo tuko, waan kusii jirayaa, soo tuko, waqtigaagana soo qaado. Wadanka iyo dadkana usoo duco insha Allah.
Okay, mee saacad baan maqnaan de inta haddaad ku jirtaan, haddii kale laba kelmadood umbaan odhan lahaa, sidaad jeceshahay.
Kole waqti badan baad u baahan tahay haddii Xalimo, waan garanaya. Marka iminkaas sharcigii ila gelaysaa iyo qawaaniintii.
May, waan dedejini, waan dedejini, waan dedejini, waan dedejini.
Waan kuu dhiibaya, wax yar kelimad yar baan aan odhan doonaa insha Allah.
Hay.
Uga jawaabay su-aalaha isweydiinaysay Shamso. Shamso, waa fiicanta walaal, wax fiican baad tiri, hadal fiican baad tiri, waana hadalka qof waloo Soomaaliya sugayo. Spacekan uma afurin in Ethiopia sacab loogu tumo ama cidkaa sacab loogu tumo. Anigu waxaan taaganahay dadka ah taagan mowqifka taagan baan ahay. Maxaa Ethiopia lagala hadlayaa? Ummadaada midee, taasna anigu taaganahay. Inda tegey meeshana khasaaraa lagala kulmay. Kow, khasaarihii koowaad waa lagala kulmay, kii labaadna waa lagala kulmay, ka saddexaadna waynu sugaynaa. Soomaaliya shirka ay tagtay, haddaad leedahay maanta wax faa'iidaa baynu haynaa oo miiska inoo saaran, ahlan wasahlan, edib ina tus waxay tahay faa'iidadaas. Ma jirto aan ahayn in adduunkii iyo miidiyihii la geliyey oo maanta Qaramada Midoobey lagaga sheekeysanayo Soomaaliya iyo Etoobiya baa negotiation u socdaa badda ah oo ay ka heshiinayaan badda Etoobiya bilaa badda. Anigu waxaan aaminsanahay in ku qabso ku qadimay, siduu sheegay Master Fiqi, in Etoobiya aanay ku qadayn oo halkaa ay wax ka helayso. Foolxumada iyo diblomaasiyad la'aanta iyo isdabayaaca iyo nepotismka meesha ka jira, taasay wax ku helaysaa Etoobiya ay ku helaysaa, iyo kan ka orod, kan kale ka orod. Caynte markii uu ahaa ardayga Yuusuf Garaad, markuu ahaa ardayga, raggii diblomaasiyiinta ahaa ee adduunka sidaa u kala dhigayay ayaa jooga Muqdisho, Brussels jooga, London jooga, Washington jooga, Australia jooga. Maxaa loogu yeeri waayey? Mise waxa weeyaan raggii maadigaa ka hadhay? Ma iyagaa hadhay? Ma iyagoo keliya taa aqoontu ma iyagay kusoo ururtay 2024? Mo arday bay noqonayaan ragga qaar marka maanta miiska ay soo wada fadhiistaan, arday bay noqonayaan, arday qalin iyo buug bay soo qaadanayaan, waxbay baranayaan. Marka diblomaasiyad laga hadlayo iyo adduun international relations marka laga hadlayo, waxay soo qaadanayaan buug iyo qalin ragga qaar ee Soomaalida. Laakiin cayntaa inoo ah iyo heritage ayaa inoo ah kaalinta koowaad iyo halkaynu aqoonta kala soo baxno. Aad bay u liidataa run ahaantii, dadka la dilay aad bay u liidataa. Etoobiya qaybtooda ka ugu yar ayaa laba safaaradood kasoo shaqeeyey, ka ugu yar ayaa laba safaaradood kasoo shaqeeyey. Diblomaasi, full diplomat weeyaan ragga negotiationka caynta la fadhiya maanta miiska la fadhiya, laba safaaradood iyo generaale weeyaan. Waa dad meel u socda meelna ka socda. Laakiin ummad haddaad doonaysa inaad aragto nepotism bay ayay darajo iskugu tartaa. Soo maad arki jirin askartii kusoo tolan jirtay biraha suuqa kasoo tolan jirtay ee garbahooga suuri jirtay? Waa kuwii kale maanta, kuwa maanta joogaa. Iskuul muu gelin ragga qaar markii diblomaasiyadda ay ku jireen, ragga maanta shirka inoo fadhiya. Haddana waad arkaysaa waxay soo hooyeen, waxba may soo hooyeen. Waxay ku kalsoon yihiin inay la fadhiisteen iyagoo waddankooga muran ku jira ay la fadhiisteen. Turkiyana waa diinal fuluus, lacag bay iyagu yaqaanaan. Ilaahoogu waa lacag, diintooduna waa lacag, wax kale ma yaqaanaan. Walaa wadan muslim oo inay garab joogaya iyo walaa maaha. Iyagu diintoodu waa lacag, lacag bay ka bilaabantaa, lacag bay ku dhammaataa, way dhamaatay. Marka aad baan uga xumahay inaad si kale u aragtay, laakiin waa xaqiiqda taala baynu istusayna maanta. Waana fiican tahay sometimes in xaqiiqda la istuso. Haddaan xaqiiqda la istusina, waxa weeyaan de wixii haddaan run laisku sheegayn, been baa laisku sheegaya. Anigu waxaan arkayaa nimanka tiimka joogaa in aanay Abiya u muuqan ee uu u muuqdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u muuqdo baan anigu arkaya, oo Oy marka seexanayaanna ay ku seexanayaan ninka walaalkooda madaxweynaha soo noqday, markay soo toosayaanna waxay kusoo toosayaan ninka madaxweynaha ee walaalkood noqday ayay kusoo toosayaan. Waana aragti gaaban run ahaantii. Hadday xitaa iyaga ka timid xalay toole may hayn. Waa adiga arkaya Faysal Rooble wuxuu u akhriyayo iyo hadallada isweydaarsanayaan. Maxaa laga urinayaa dadkaas? Waxaa laga urinayaa inay yihiin nabadiyo nolol ama yihiin. Maantoo kale may ahayn maalintii nabadiyo nolol. Maantoo kale may ahayn maalintii dan qaran may ahayn. Maantoo kale may ahayn maalintii. Maantoo kale waxay ahayd maalintii loo yeeri lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la odhan lahaa Villa Soomaaliya inta lagu casuumo ay is hor fadhiisan lahaayeen, iska wareysan lahaayeen heshiisyadii ay kala gaadheen. Halkuu Qaahiro uga duulay inuu Qatar uga duula heeduu soo waraysto yidhahdaa maxuu ahaa heshiiskaas? Etoobiyaan ku aragnay maanta, Etoobiyaan ku aragnay warqad noocaasa. Adiga ahaa markaa madaxweyne, naga qanci mudane madaxweyne, waxaa tahay former president baa tahay, madaxweynihii horaa tahay, wuu ka title sarreeya weliba, adiga ahaa madaxweynihii hore, bal naga qanci mudane madaxweyne, waddanka waxaa tahay dadka ku jira liiska diblomaasiyiinta ku jira, madaxweynihii waddanka soo maray baa ma ahayn, laakiin warqad yar lagu caayo la yidhaahdo hebelow halkan soo maray. Waxa ay muujinaysaa qaabka inuu kala qaybsanahay bay muujinaysaa. Aniga markaa maaha dan aan ka leeyahay Xasan Sheekh, ama dan aan ka leeyahay Farmaajo, ama dan aan ka leeyahay Nabadiyo Nool, ama dan aan ka leeyahay Amiir Jadiid iyo nimanka meesha jooga. Dantaydu waxay tahay sidee lagu badbaadin karaa ciidan iyo dhulkan, sidee lagu badbaadin karaa? Marka Xaliimo, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay Cabdishakuur. Waan salaamayaa dhammaan inta ku jirta spaceka. Waxaa tiri sharci dadku le Xaliima geliya. Cabdishakuur, waxa weeyaan dee caalamka adigu waxaad ina sharaf ku tahay waa sharciyad weeyaan, waxa qaran lagu yahayna waa sharciyad weeyaan, waxa dowlad lagu yahay waa sharciyad weeyaan, waxaad gurigaaga ku leedahay waa sharciyad weeyaan. Marka haddii aanay sharciyadi jirin, dee caalamku maxaan ku dhahday lababa maxaan ku dhahday wax iskuma ahaateen. Waxaad walaalkaa walaala ku tihiin waa sharciyad weeyaan. Marka waxa weeyaan sharciyaddu waa muhiim. Kolkaa wuxuu ka dhawaajiyey Cabdifataax, wuxuu ka dhawaajiyey principles of non interference buu ka dhawaajiyey. Waa sax weeyaan, way jirtaa, laakiin dee taas waxay applicable ku tahay marka sharciyad hore oo maxaan ku warday qarannimo oo rasmihii ay jirto. Laakiin dee intii aanay cajabin doonin kolley waan ka afeefanayaa qudhaydu ee maxaan ku odhaday ha iska raalli ahaato. Laakiin arrintani waxa ay runtii furfuraysaa oo ay Ilaahay de waxaan u malaynayaa anigu maxaan ku odhaday uu ka wadaa subxaana watacaala in cid dulmanayd oo ID-goodii maxaan ku odhaday si xaqdarraa loo isticmaalayay ay arrintani su'aalo badan oo baraarujin noo ah annaga laftarka iyaga oo madaxdeedu xataa aanay isweydiinin oo aanay ku dhaqmin in maanta ay maxaan ku odhaday ku qasbanaadaan inay awoodoodii sharci ay ku dhaqmaan oo ay practice gareeyaan. Waxaan ka wadaa interference marka la leeyahay doorashooyinka yaan lagu maxaan ku samaynayn waxaasi madaragtay maxaan ku odhaday dee dowladnimada yaan la faragelinin. Waxaanu ognahay maxaan ku odhaday doorashooyinka Soomaaliya laga qabanayo, dee xafiiska UNSOM baa jooga, international community baa isku keenkeento oo iyadaa siidhi walo u aho, iyadaa u qabato oo maxaan ku odhaday waynu ognahay sida u dhacaan. Somaliland iyo Soomaaliyana su-aasha weyn ee maanta maxaan ku dhahday caalamka madaxa jebinaysa ee intii arkaysayna ay ku qasbanaan doonto inay maxaan ku dhahday intii isdiidsiinaysa ay ku qasbanaan doonto inay aqbasho waxa weeyaanun ayaa sovereign ayaa sovereign ahayn between Soomaaliya iyo Somaliland. Marka sovereigntyga ciddii iska lahayd imika ahaan in laga yara leexiyo politically oo dhowr wadan iyo dhowr dan ka lahaa iyo xagga iyaga laftarkeeda oo dee madaragta maxaan ku dhahday inay ka howlgasho oo legal advocacygeedii ay samaysato ka gaabisana ku dar. Marka anigu waxaan u arkaa un arrimahani in ay soo shaac saarayaan, waananu wada joogi doonaa de insha Allah ciddii noolaato. Waqtiga qaadan ma garanayo, weeks bay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, sanaday qaadan kartaa, kolba waxay ku xidhan tahay sida dhinacyada kala duwan ay xuquuqdooda uga howlgalaan ee ciddayada weliba ciddayada iyo aad u gaabisay uga gaabisay ay uga howlgasho. Laakiin waxaan ku faraxsanahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta in haddana sharaf iyo doorashooyin xora ay maxaan ku orday ku naaloonayaan oo deegaanadii maxaan ku orday galbeedka ee loo aaneynayay Madaxweyne Muuse Bixi oo musharaxana ay wareegayaan, maxaan ku dhahday, madaxdii xusbiga mucaaridku deegaanadii bariga ee mucaaridka loo aaneynayeyna uu ku mushaaxayo Madaxweyne Muuse Bixi oo maxaan ku dhahda musharaxo isweydaarkaasi mid waliba iyadoon cidi ilaalinayn oon ajaanib ilaalinayn inamadoodii ay ilaalinayaan iyo gabdhahoodii, maxaan ku dhahday, dareeska qaranka, maxaan ku dhahday, xidhna.
Xalimo, Xalimo,
Kolkaa horta Ilaahay baa ilaashanaya meeshan Somaliland la yidhaahdo, Ilaahay baa ilaashanaya.
Xalimo, aad baad u mahadsantahay. Aad baad.
Dulmi itaal iyo awood waa la dul saaray in lagu qabto.
Xalimo, Xalimo, ma maqlaysaa walaa?
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Nabadda iyo doorashooyinkana Ilaahay ha hoos siyaadiyo, laakiin taas layskuma hayo. Waxa laysku hayaa waxa weeyaan heshiiskii uu Muuse Biixi soo saxeexay 1dii January 2024, taasaa laysku hayaa. Halka problemku ka taagan yahay, halka problem halka
Dee waan ku socdaa Cabdishakuur, waan u soo socdaaye. Waxaan ka wada
campaignka iyo kelmadda campaignka iga dhaaf. Marka waxaan jeclay straight forward, waqti badanna waad qaadatay inaad bal kelmadaada sida aad ugu gasho.
Maya, waan soo gebagabaynayaaba qodhayda, waqti badan ma hayste. Waxaan ka wadaa uun.
Sidee u suurtageli kartaa haddii uu heshiiskan Muuse Biixi uu soo galay isagoo aan dadkii maanta taageero badan ka haysan, gobolkii Awdalad og tahay aanu taageero ka haysan, intuu aadeer dhoofay uu Addis Ababa tegey, heshiis qararaf kusoo siiyey, kadibna uu yimid reer Awdal ay mudaharaadeen, banaanka ay soo istaageen, kadibna uu yidhi meeshu Awdal ba ahaa, okay, tuuladii aan lahaayee jilibkayga hoose uu degayee, maxaan ku idhahdaa, Bulaxaar ayaan geynayaa. Miyaanay taasi kutuseen, Xalimay, inay dadku qaybsan yihiin oo waxaan meesha la keenay aanay ahayn wax dadka u cuntamaya?
De Cabdishakuur, horta qodobka koowaad, iminka waxaynu ka hadlaynay Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii aad hoos ugu soo noqoto Somaliland oo xoogaa dee malaha aaday ku yara cajabin weyday quruxda maanta ka socota saacadaha aynu joogno Somaliland, galbeedka sheegaysi Awdal ku daro, oo aad leedahay Somaliland baa qaybsan iyo maxaa Somaliland Muuse ugala sheekaysan waaya reer Awdal iyo maxaan ku orday anigu Somaliland dee adigu sidaad jeceshahay haddaad u dhigto waad awoodaa, laakiin waxaan anugu kala saaraya horta Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya dhexdeeda maxaa mashaakil ka taagan saacadda aynu joogno? Isbeysyadii baa lagu dagaalamaya ilaa habeen hore onu arkayna. Somalilandna maxaa dhexdeeda dhibaatooyin ka taagan? Somaliland waddan caalamka ah oonu xoogaa kuma ama mucaarida ama wax yaroo la isku qabtay aan jirin, laakiin globally ma la simi karaa qof waloo caqli markii Ilaahay laga yaabay ee run loo sheego, honestly, maxaan ku odhaday loo hadlayo, ma la simi karaa
Reer Awdal markay soo baxeen ilaa Boorama ay kasoo baxeen, ilaa Lughaya ay kasoo baxeen, iyada lafteeda kuma muuqata iyo mudaharaad iyo inay soo baxeen.
Dee Cabdi Shakuur, adigu in yaroo lasoo abaabulay, milyan baa ku nool, milyan baa ku nool gobolka Awdal. Waxaan ku odhan karaa 0.1%-na maaha intaasi aad sheegaysaa dee, laakiin way jecel yihiin dadka qaar inay noqdaan. Caalamka meel walbana in way jirtaa, laakiin maxaaba ka sokeeya? Waa internal affairs Somaliland dhexdeeda u taala, waanay ka heshiin karaan, way ku kala iyagay u taallaa, waa dad caqligooda iyo aqoontooda u buuxdo. Laakiin Soomaaliya markay taagan tahay wax khuseeyaba maaha, waa internal affairs, because anigu imika waxaa halkana hub lagu sameeyey, deegaankanu maxay ka dhacay, maxay iyo maxay, maxayland iyo maxayland baa isku yimid, annagu miyaanu interfere garaynaa? Marka internal affairska yaga iyadoo weliba aan u arkayo, okay, haddii dadka reer, maxaan ku odhan, deegaankooda cid waloo laga samaynaya in lagala sheekaysto, in xukuumadda laftarkeedu de waa bini aadam weeyaan, khaladaad ay samayn karto, technically inay wax ka yara khaldami karaan, xagga communicationka inay wax ka khaldamaan, taasi la iskuma hayo, cid perfect yihi ma jirto. Laakiin anigu waxaan sheegayaa uun ta la isku hayee Muuse iyo bilowgii inan baa yidhi ha ka heshiiyaan oo Muuse iyo Xasan ha ka Xasan hadduu libaaxa yahay madaxweynihii qaranka, qaran Soomaaliya la yidhaahdo, de Muuse wuxuu yahay, maxaa ku dhahday, markaa governorkiisii yaraabay iyagu u dhigayaan, dadkani ay u dhigayaan, soo maaha? Dee muu intuu soo qabto ku yidhaahdo war ka baxa Etoobiya? Intaasoo jeer buu dhaaranaya Xasan, intaasoo jeer buu maxay samaynaya, intaasoo jeer buu awooddiisoo dhan samaynaya.
Aad baad mahadsantahay Xalimo,
Qusuliyadda maxaa ku Hargeysataa laha baxda buu yidhi, ayaa u joojiyey?
Aad baad mahadsantahay Xalimo.
Ayaa u joojiyey? Hadduu awood sharci leeyahay miyuu isticmaalo? Caalamkuna way arkayaan marka lagu leeyahay integrityga xuduudaha, maxaan ku odhanaya, xuduudaha Soomaaliya. De xuduudaha Soomaaliya waa Soomaaliya Italiana, waxa laydinkula hadlaya luqad diplomaticala laydinkula hadlaya, ma garatay? Marka meeshan cid wax iskugu jiraa ma jiraane. Anigu waan ka baxay, maxaan ku dhahdaa, idinkuuna soo heshiiye, anagu heshiis baan nahay, idinkuuna soo heshiiye.
Aad baan ku aad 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 baan ku salaamay, aad baan ku salaamay Xalimo.
Waan idin salaama.
Waxa ayaan daraa run ahaantii in Somaliland maanta ay matalayso Etoobiya, dowladda Etoobiya ay matalayso, waa ayaan daro run ahaantii. Ummaddaasi waxay ahayd ummad ka fayow ciidamo shisheeye, waxay ahayd ummad ka fayow in ciidamo shisheeye ciidooda ay yimaadaan. Waxay ahaayeen odayaal dhaqan oo ayaa dhisay systemka iyo nidaamkaas. Laakiin waxaan arkayaa ninkaa Muuse Biixi iyo maamulka uu hogaaminaya inay ka tuurayaan jar dheer ay ka tuurayaan. Inta taageeraysaana ay ku taageerayso ama ilmaadeernimo ama qabyaalad ama waxyaro hoose ama nepotism ama shaqogeyn ama waxyaabo aan meel fog aan sii gaarsiisnayn run ahaantii. Laakiin ma arki karaan maalinta halka milyan ee Etoobiyaanka ama 10-ka milyan ee Etoobiyaanka ay ciiddaas soo xaga dhigtaan ee ay ku dhaldhalaan ee ay isku ballaariyaan ee lagu gumeeyo hablaha iyo inamada cadcad eed arkaysa maanta quruxdooda iyo nabadda 30 yearska kusoo caanamaaleed arkayso lagu gumeeyo, beri ka maalina afka lagaga istaago. Jigjigayna ogeyn maalin dhaweyto gabadh madaarka kasoo degtay oo Soomaaliyada oo baarlamanka ku jirta ayaa nin Xabashiya oo madaarka jooga oo madaarka ilaaliya xabad ku dhuftay. Laba calismay weydi. Sababtu maxay tahay? Waxay ku jiraan gumaysi bay ku jiraan. Waa dadka u baahan in laga saaro. Iyagay ahayd inaynu casharo ka qaadano oo aynu daba fadhiisano oo aynu nidhaahno, okay, bal aynu daraasad ku samayno sida ula dhaqmaan Soomaalida kililka Soomaali Galbeed iyo sida ay ula dhaqmaan kuwan kale ay doonayaan inay buugaa ka qoraan bahayd. Run ahaantii in casharada carruurta loo dhigay bahayd, halka inta lasoo fadhiisto la odhanayo Etoobiya waa walaaladeyna waa kanoo looga dhigayo malab. Waxay ahayd in cashara loo dhigo oo casharada la tuso jiilka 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 jiil la tuso. Anigu waxaan arkayaa in ummaddaas dhulkeega la dhexal wareejinayo. Dadka reer Awdal 0.1 kamay ahayn intii waxa ahayd vast majority-ga dadkii meesha deganaa, dadkii deegaanka deganaa, hadday noqonayso hoggaan dhaqan, hadday noqonayso dhalinyar, hadday noqonayso aqoon-yahan, hadday noqonayso dadkii jaamacadaha dhigayay, dhammaan way isku soo baxeen, dhammaan way isku soo baxeen. Warkoogana way dhiibeen, dowladda federaalkana way la hadleen. Muuse way ka tallaabsadeen, dowladda federaalka bay la hadleen. Fariintay dirayeenna waxa ahayd aabbo Xasan. Laakiin waxa ayaan darra oo iyaduna meesha taala in Xasan Sheekh aanu dheg jalaq u siin ilaa maanta. Wax allaaliya wuxuu xeerinaya ma garanayo, oo wuxuu xeerinayaa talow Muuse Biixi oo ay saaxiib ahaayeen ka hor MOU-ga. Ma wuxuu rajo ka damacsanyay inuu Muuse Biixi ka laabto? Ma wuxuu ka ma garan karo. Wax allaaliya wuxuu u socday, wuxuu ka socda lama garan. Adiga arkaya diyaarad buu saaray, wuu sii saaray, wuu soo saaray. Waxay ahayd maanta oo kale shir degdega in magaalada Muqdisho hoosta laga soo xidho, securityka iskugu yeedho ciidamada Etoobiyaanka ee waddanka gudihiisa ku jira, uu u qabto waqti. Haddii uu qiimeynta uu qiimeeyey aanu ku saari karinna, uu caawa u howlgalo sidii ciidamo Soomaaliyeed oo la wareega uu u samayn lahaa. Laakiin taa kuma kicin, wadadeedina muu marin. Dacaayad yaroo riqiisa iyo warqado yaroo lasoo tuurtuuro oo aan sal iyo raad lahayn. Heshiiskii isagu galay ee wasiirkiisu galay ayaa ka weyn oo halkan kusoo bandhigi doonaa oo weliba koobigiisii haya. Waxaana soo casuumi doonaa raggii joogay heshiiskaa joogay. Xasan Sheekh baan ka hadlaya, dowladdiisii 2 sano gudaheed uu la galay isagu heshiis ee ilaa maanta ummadda laga qarinayo. Communique uu Farmaajo galay wakti hore, 3 sano mise 4 sano ka hor ay ahayd, oo weliba shah lagu wada cabayay, sidaa uu Faysal Rooble afkiisa ku qirinayo, isagoo xali toole lahaa ha noo macneeyo. Iminka isagoo afkiisa ku macnaynayo 7 bilood ka hor uu yidhi. Waxay ahayd wada sheekaysi laga wada sheekaystay, saxiixina muu jirin, wax kalena muu jirin, isla soo hadalqaad bay ahayd. Waa inagoo nidhahnaa ka war haddan gacan badeedaan kasoo jeexo, Berbere aan kasoo jeexon keena Addis Ababa, waa laisla soo hadal qaaday. Lama samayn, laakiin wax la fuliyey ma jirto, wax budgetkaygii lahaya maaha. Saas weyn waa laisla soo hadal qaaday, communique waa la idhaa. Anigu waxaan arkayaa in xaqiiqdii laga weecanayo oo meel kale oo aan jirin loo socdo. Xaqiiqda runtaa layskugu yimaado, yaan lagu meersanin hebel baa wax laga sheegay, hebel baa laga sheegay. Ragga kursiga inoo fadhiya haddii ay ka weecdaan waddada saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay maanta, waa space baa laga furayaa, idaacadaha lala hadlayaa, dadkaa la tusayaa. Saddex space baa warqaddii xalay oo keliya tuu soo ligareeyey ninka la yidhahdo Fiqi ka furnaa, wax kale lagagama hadlayn. Nin madaxweyne ahaan jiray oo ka tegey oo aan shar iyo khayr midna ku darsan halkaa fadhiya ayaa habeen iyo maalin lagu aflagaadaynaya. In xaqiisa la siiyo isaga laftiisa ugu baahan tahay.
Waxaan u dhiibi Ayuub oo in badan nala jooga, kadibna Faadumo, Xalima, soo dhawaada dhammaantiin. Hinda.
Cabdiraxmaan, walaal, in badan baa idin sugayey. Bal fadlan, bal ha isku ilaawina.
Haye, Cabdiraxmaan ku imanaya walaal. Ayuub. Ayuub, kuma maqlo, maygaaguna xidhay. Haddaad diyaar ahayn waan ku sii.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum kulligiin dhammaan. Mayku iga xirnaa, waa run. Horta ana hadalka waan soo koobayaa sida dadka dhan ay ugu hadlaan, wax badan ma rabi inaan sheego. Midda koowaad aan ka hadli rabo, walaalayaal, waxaa weeye maanta wixii wax kastoo dhaco, haddii waxaan ay socon waayo, anaka maxaa marka qabanaynaa haddaa shacabka Soomaaliya nahay? Ma waddankeenaa difaacanaynaa mase waxaan sugaynaa maalin kasto qof inuu noo hadlo, qof oo waddanka jecleen, qof oo waddanka rabin inuu wax u qabto, mase anaka kulligeen? Ila maanta qof meeshaan imaaday spacekan oo waqtigiisa dhuminayo 10 ama 20 minute ama hal saac, waxaa weye qof kasta walwalaa ku jiro, information uu raadinayaa, wax meesha ka socda uu raadinaya, waddankiisa xaggee u socotaa, because kulligeen haddii runta laga wada hadlo, kulligeen waddankeena waan jecelnahay, midba si uu jecel yahay, laakiin at the end of the day kulligeen Soomaali aan nahay, soo maa? Midda labaad, dad qaar saaka mi ahayd markaan anoo shaqada ku jiro break baa wax yar soo galay, dad qaar baa divide inay waddanka isku divide gareeyaan iyo dadka ay rabeen. Horta hore qof kasta ogow, haddii Xasan Sheikh maanta laga hadlayo, kow waa madaxweynaha waddanka, actionkiisana aa lagu judge gareynayaa, qabiilkiisa laguma judge gareynayo, meeshuu ku imaaday, meeshuu degan yahay, lacagtuu haysto. Qofna qof kasta wuxuu ku judge gareynayaa wuxuu qabanayo, actionka iyo meeshuu u wado, soo ma? Hadduu madaxweyne kalena markaas soo socdo, sidoo kaleetay noqonaysaa le. Marka kulligiin horta wax ogaada, kulligiinna inaa isdiyaarisiin waayo. Hadduu wax soconin, inaa ninka hadhowti isdiyaarisiin waayo. Dad badan hadda Yurub joogo waqtigooda khasaarinayo intay wax baran lahaayeen, for example mashiimahan droneska, wax kasta, soo maaha, oo waddanka saacideyn karo, dakhtarnimo, kulli waqtigaas ka baldarina. Ininka hortore wax barta, ininka guryaashiina hortore soo qabta. Kulligeen waa walwalsannahay, xaaladda meel xun ee maraysaa. Marba xaaladan ma dameysa, marba hataa problem ka baxday problem kalaa ku imaanayo. Hadda ahayd markii Kenya ay siisanay, marba wax baa jiro. Dadka Somaliland waxa u sheegayaa hal wax la u sheegaya: haddaa rabtin inaad baxdin, sida xaqa lagu baxa, soo maaha? Qofna qof maanta kasoo horjeeda malaha. Haddaa bixaysin waa bixi kartiin, laakiin waa inaa ininka vote garaysin, waa ininka dhexdiina inaa israacdiin waxaa rabtiin inaa qabsatiin, soo maha? Haddaa referendum qabatiin, haddaa vote qabatiin, ee 50%, more than 50% maanta vote garayaan inuu waddanka ka baxo, waa ka bixi kartiin. We can become neighbors. Qof meel ka guuraa malaha.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Ayuub. Wax baxaya iyo wax soo gelaya midna ma jiraan. Cid afti laga qaadayo ku midaysanna ma jiraan. Marka aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Ma walaal, waxaan ka waday hadday rabaan aan ka waday Ethiopia ay ku gabanin.
May, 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 may.
Aan ka waday.
Ayuub, dhegeyso, yaanay spaceka ugumayna talagelin inuu halkaan maro, laakiin waxaanu ka hadlayna keliya taa shirkii ka dhacay magaalada Ankara ay wadanka Turkiya iyo isku heleen wadanka Turkiya lagu qabtay, wadanka Soomaaliya iyo ay isku soo hor fadhiisteen Ethiopia, iyo waxyaabihii shirka gudihiisa ka dhacay. Waxaan halkan ka sheegnay run ahaantii in labada wafdi, wafdiga Ethiopia aad moodeysa inuu intuu in badan uu diyaarsanaa, codsigana weliba waxaa la sheegay inuu ka yimid dhinaca Ethiopia. Muu sheegin wasiirka arrimaha dibaddu, laakiin ilo u dhuundaloola waxay sheegeen inuu codsigu ka yimid dhinaca Ethiopia oo ay ku dheeraatay September. Haddana 17 September baa la dalbaday inuu shirku mar labaad, mar saddexaad uu ka dhaco. Waxaad dareemi kartaa waqtigii la qabtay shirka la qabtay in kii saddexaadba hadda la rabo in la qabto. Marka dowladda Ethiopia ajenday ka leedahay, shir kastay gashana meel bay gaadhaysaa, score bay ay geengaraynaysaa. Marka meel bay u socotaa.
Meelna way ka timid, meelna way socotaa run ahaantii. Marka waxaan jecelahay dad badan baa yidhi waan soo codsanay, ima arkayo. Marka requestka caawa ima soo baxaya, ma garan karo maxaa dhacay, ma problem cillad baa jirta. Bal qofkii aanan aragow dib u deg, hoos u deg, kadibna waan kusoo qabanaya. Ma arko dad
Walaahi wax yar laan ku darrabay.
Hay, inoo soo koob, One minute inoo soo koob, Ayub walaal.
i dhaaftay.
Dadka
Okay, haye, mahadsanid. Waxa markii ku bilaaweed hadalkayga, hadduu maanta wax shaqeyninaan dhe, anyways anaka inaan isdiyaarino waayo kii kaleeto haddaa nahay wadanka ilaan Soomaali liskama aha. Qof kasta Soomaali dan u yahay, ama dada cashuur bixiyo, ama dada military noo ah, ama dada wax noo susubiyo, mechanician iyo kulli. Inankii isdiyaariya lahaa aniga dhihi lahaa kulligiin iswada diyaariya. Hadduu 2 sano qaadato, 3 sano qaadato, 4 sano qaadato, shacabka waa inay wadankooda xoog kusoo hesho wax kasta hadduu dhaco. Antaas laan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan, aan ku imanaya walaal, labada hablood baan kaa horreysiin haddaan la idhaahdo in yari samir. Faatima iyo Hinda. Faatima, ku soco walaal, soo dhawow Faatima.
Haa, Shakurabo, waa ku salaamay. Hinda iga horeysay. Hindo.
Hay.
Ku soconay mise?
Ma dhib male, ama ku soco, dhib male walaal, waa ku sugaya, ku soco.
All right, thank you. I'll be quick. So, I don't ahaantii, I don't even know where to begin because waa mahmaahyoonaya maantay tahay. Haddii aan khaldanaha la ii saxo. Mahmaayo Soomaaliyada waxay ahaan jirtay: "Hebelow, maxaa bari ku geeyey faduul?" Marka dee qof shaatigeenii ama dhulkeenii nagu haysta, marka horeba inaan gorgortan la galno baaba khalad ah. Horta inaan kuu saxaan rabaa, meetingkan maanta soo dhammaaday kii saddexaad waay, kii afaraadaa loo socdaa ogow. Markii ugu horreysay waa tay Ethiopia ay ka dalbatay Ruto inuu dhexdhexaadiyo, ayagay Soomaaliya ayna u gembiyeen. So maanta kii saddexaadaa soo dhammaaday. Marka nin shaatigaaga kugu haysta oo ku warwareejinayo oo weliba ku dhahaya maalin kasta soo fariiso, aan ka wada hadalno shaatigaaga dhinacaan ka goosan lahaa, sidaan ugu heshiin lahayn, in aan yeelnabaaba horta marka horeba khalad ah. Weliba waxaa taas kusii dartaa oo codoo weliba duuban in xukuumadda Soomaaliya ay tiraaday nimankaas khaladkii iyo xadgudubkii ay noo geysteen ilaa ay ka noqdaan publicly ma la horo ma arkininoo negotiate iyo fari iyo inaan la fariisan iskaba ilowba. Bal marka adigu just take a moment and ponder in damageka ay Soomaaliya imagekeeda iyo jiritaankeeda u geysanayso hadalladaas, annagoo ay public noo yaalaan oo dhulkeena lagu haysto, haddana in aan xataa haddaanan weji aanan lala kulmaynin, in maalin kasta tableka nala keeno. Dee dhulkeenina uu tableku uu saaran yahay oo meeshii laga goosan lahaa. Run ahaantii say waxay u socdaan, waxaan soo xasuustaa, I don't know inaa kurtigiin akhriseen, 1885 markii Africa la chop garaynayay baa Soomaaliyana maanta tii bay u eg tahay. Ilaan horaa dhowr jeer naloo chop gareeyay oo Soomaali Galbeed way naga maqan tahay, NFD way naga maqan tahay, iyadoo intaasoo dhulana ka goosta, haddana maanta tablekii aan saarannahay oo weli waxaa gorgortan ka gelaynaa dee cornerkii aan nala ka goosan lahaa. Xukuumaddaana run ahaantii dadka maaweelay ku gelinaysaa maahane in ay dal iyo dad u adeegayso oo ay dalkii rabto inay badbaadiso ma u muuqato. Sababto hadday ay rabto inay dal badbaadiso, shacabkii qaarkood may ku mashquulsheen. Midda labaad, sidii haddaata aa sheegteen, dadka meesha la geeyey, bal adigu eeg, waa dad ama xiriir la lahaa Ethiopia oo ma arkinin oo connection still la lahaa. Last year qaar baa meeting iyo dabaaldeg meeshaas ka haystay oo meetingyaad la gelayay. Marka run ahaantii qof maanta anigu haddaan dhihi lahaa yaa ku kalsoonta intaas qof oo ay dirsatay, waxaa laga yaabaa Fiqi Si kastoo aan politically u kala ideologygiisa I'm not, ma arkinin oo aanan aan the same page ka ahayn, laakiin wuxuu ogyahay qof kolbayba anugu ma isdhihi kara maantayto in lagu siri karo oo inay intay wareeriyaan oo haba daaliyaan oo haba dhinac u jiidaan kadib waa laga yaabaa in, ma arkin, hoos wax lagu xado. Laakiin inta kaloo meesha socoto run ahaantii ma aha dad oo historically u leh inay Soomaaliya ay u dagaaltamaan. Marka meeshan waxaa ka soo baxday oo haddaan laba kusoo koobo waxaa waaye: kow, in lagu guuleystay horta shacabka Soomaaliya intii isla socotay in la kala geeyo oo la kala fogeeyo oo meeshaas ay Soomaaliyaba ku baaba'do, iyo labo, in la warwareejiyo Soomaaliya oo maalin kasta tableka la keeno, maalinkii ay daalaan oo ay kala, ma arkinin, oo kala firirsan yihiin in warqado lagu siro. Sababtoo ah waxa waaye run ahaantii haddii aynan meeshan wax ku duugnayn, maxay beenta ay u faafinayaan dadkii dowladda la rabay dalkii iyo dadkii kan kasoo horjeeda iyo kan la socda oo maanta politically support siiya labadaba inay ayagu dowlad u yihiin oo hadday matalayaan oo ay dhab ka tahay oo ay rabaan dalka ilan dalka inta keliya oo ayaga politically support garaysa dalka ma iska laha. Soomaaliya qof kasta oo koonku doonaha ka jooga dhulkii iyo dibadda bay mas'uul ka tahay oo qalankaas ay ku adeegayso ay ugu adeegaysaa. Marka in ay dadkii ayadu ay kala fogeyso intay isku soo dhaweyn lahayd oo ay been buufiso, run ahaantii waxay ku tusaysaa inayna meesha runtii aynan dal ayna dan ka lahayn. Ma arkinino bal hadda what is the reason to go back to fourth time in lala fariisto Ethiopia weliba anagoo? But what are we negotiating? Like, I don't get it. You know what I'm saying? Like, it doesn't really make sense. Somalia fourth time inay ay kursi ay la fariisato oo ay negotiate ka gasho dhulkeedii oo lagu haysto waa ayaan daro. Waxgaradkii iyo shacabkii intii kale oo badbaadin lahayn ayagiyaa laisku mashquuliyo, madaxa laiskugu dhuftay. Laakiin dowladdan waxa waaye run ahaantii la xisaabtana looga baahan yahay, sababtoo waxa waaye haddaad dalka badbaadinaysa, maxaa dadka u kala qaybinay? Midda labaad, maxaa ka negotiate garaynaysaa adaaba dhulkaagii lagugu haystaaye? Why go back for the fourth time? Like, what is there to go back? Ilaan Ethiopia markasta iyada guul bay taagan taho. Waxa waaye ku qab ku qadimays maa la dhihi jiray. Like, keep trying it, you might get something out of it. In Kenya so guul may ka gaarin kala ku qabsigii Soomaaliya ay dhulkeeda ku qabsatay, certain percentage ay ka hesho, and Ethiopia is utilizing the same strategy, which is at least ku qabso, eventually daali, dadkooda kala qaybi, madaxa iskugu dhufo. You know what I'm saying? At the end adig waxbaad ka helaysaa. Haddii xataa wax ka helinin, horta dadkiina waad Soomaaliyana waa horta meeshaa rabteeda la taagtay. Waa waxaad aragtay inay jilicsan yihiin, waxaa aragtay xataa inayna yac iska kaa dhigi karin oo xataa shaatiga haddaad kula dhigtid aynan, ma arkinin, oo ay ayagu isku mashquulayaan oo adiga aynan kugu soo jeedin. Bal ka war, annagii baa hadda isku mashquulsan, maxaabay dal badbaadsanaaba? Waxaana taas responsibilityga qaadanaysa ninkii iyo dowladdii lagu dhiibay dadka inay u adeegto oo ay protection ka hesho, I mean, ay protection siiso, baa ayadii aragtay inay kala geyso oo ay dadkii kala firdhiso. Midda kale oon kusoo gabgabaynaya waxa waaye dadkan lagu maaweelinayo Turkiga saaxiibkeen ah. Yeah, Turkiga historically, you know what I'm saying, history aa naga dhexaysay, laakiin dantiisuu meeshan ka ilaalsanaya. Adigu haddaad dantaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii aad dan ka lahayn, what makes you think inay Ethiopia, ma arkin, ay Turkigu ay Soomaaliya badbaadinayso? Ilaan dowladeediiba waxay ujeedaa halkaas dadkii kala geynayso oo kala firdhinayso oo kala, ma arkininoo, division suubinaysa. And Turkigu spaceyaday nagula jiraan, Twitterka messageyada lagu soo post garayn akrinayaan, day wax kasta way la socdaan. Marka Turkigu wuxuu ku badbaadin karaa, uu cornerkaaga imaan karaa Markay ay xukuumaddii lagu talagalay dadka inay u adeegto, protectionna siiso, ay responsibilitygeeda gudato. Laakiin xukuumaddii haddayn responsibilitygeeda gudanaynin, Turkigu dantiisuu wadanaya meeshii dantiisu.